Caanoolkan la socday haddaan ka soo degay. War inaad waxaan doonaya waxbarashadaan doonaya kii yaraa inaan geliyo, kadibna waxaan doonaya magaalada iyo bal dugsiyada iyo waxa ugu wanaagsan qof bini aadana la geyn karo ee de wax laga bari karo. Hee.
Aan ku warramo.
Haye.
Hawaalwaalan. Maanta waxaa la bartaa badan.
Haye.
Ma inan baad wadaa mise inan?
Inaadeer inan baan wadaa.
Annagaa kuu hayna meeluu ku aflaxayo.
Oo aqoon ku aflaxay.
Oo aqoon ku gaadhayo.
Haye.
Waxbarashaad ku wadaa.
Haa.
Waxbarashadu waataad ku wadaa inanka.
Inaadanu dugsi iskuul de uu wax ka barto oo meel kastoo boodo raggaa uu maanta wax la qaybsan.
Waxaad rabtaa inanka inaad u aydid mise inaanad weligaaba u aayin?
Inaan u aayaan doonayaa.
3 sano iyo 2 sano aad ugu aayaysa anaa ku tilmaamaya.
Hadda.
Aqoontan hadda hadaad ku dartid 12 sano jaamacad, 50 sano, 40 sano dambaad u aayi.
Haye.
Waa min Gaboobay ama dhintay.
Oo dhintayba. Haye.
Haddaad waxaad ku daraysaa baalashaad ka dhigay, xamaal baad ka dhigay, xayraan baad ka dhigay.
War ka daa baalashle.
Magaalada annagaad nagu timi, aniga magaalada ma igu timi.
War ilmaa baalash, war ilmaa baalashle ka daa.
Naga tabardo.
War hadda wuxuu waa ilme.
Dadkaasuu baranaya, magaaladiisaasuu gelaya.
Oo waxaad leedahay baalashle ka dhig.
Baalashle ka dhig.
Anaa ii mar ii noqo.
Haddaad doonay weeye inaad u aydid.
Hadda mar ii noqo oo meel kale oo de waxbarasho iigu noqo.
Meelaan kaaga noqdo adeer ma joogne, inanka shaqadiisa gey.
Bal waa yahay.
Reer miyi ahayn.
Haa.
Aqoonta dad gaaraa dhigta.
Ilaa waa tan aan ba iyo haydaaroba, ba iyo haydaaroba halkanay ka taaganta ba iyo.
Cilmigaan baranaya in badan aan u maqnaa bulshada joogta horteeda aan usoo bandhigo. Waxaana nin profesoro badda Hargeysa intan booyada keena baadiye weliba ku dhashay. Dalka ayaa sida badidadu baadigoobaya tifiyada ay baashay jaraa'idada lagu waraa. Hawshiisu wuxuu nin ballaaran baan ahay, hawshiisu ay ballaaran daba bulshada aan u soo bandhigo oo wax u sheego.
War asalaamu calaykum.
War waa calaykum masaajid haa calaykum.
War colaadii waran.
War war war
Cabsaaqo xadhigga hoose qaata, xadhigga hoose.
War yaa.
War heedhe, maxaad waday in adeerow?
Waxaan waday muddo aad u badan iyo bilaan maqnaayoo dalka dalalka ee baballaashay ayaan ku maqnaayoo cilmigaan soo baranay. Waxaan doonaya inaan ummadda u bandhigo.
U bandhigo?
Haa.
In adeero ummaddaba intaanad gaadhsiin, waxaa jira mid yaroo miyigan aan ka keenay oo doonaya inaan waxbarasho inaad ergeeyo. Kaa horta maad u bandhigtid ummaddaba intaad gaadhsiin? Kaa ka bilowdid.
Keligii bay qandaraastay markaa. Ma isagaan u qandaraasanahay?
Waaya inadeero, waxaad ii sheegtaa hal mid aan ku weydiiyey.
Haye.
Inadeerow ilmaan waday.
Waa gar.
Baryahan badabadaan kaga jiray, miyigaasuu ku abaaday, geeljiruu ahaa. Waxaan maantaan magaalo keenay. Inadeero, waxaa la yidhi ninkaasi meeluu ka aflaxayo waa baalashle. Waa haddar waxaan ku dhowahay maskaxdaydu inaan maskax farxad baan qaaday, inaan waashaan ku dhowahay. Waxaad ii sheegtaa inaadero meel aanan ku waalano waxbarasho inaadeer aan u geeyo.
Waar ma ku warrama? Horta anuu ma ihida hay'addii cabashada waxay waxaana cabashiyo calaacada.
Dee inaadero dee miyaana inaad dadkii magaalada aydin ahayna wax aqoonta iyo na hogaamin lahaa?
War waxaama oohina intaad ka baxdo anaa ku tilmaamaye. Haadhe.
Bal
Waxaad tidhaahdaa waxaan doonayaa meel waxbarasho ilmaha yar uu ka aflaxo, ayaamo yar uu dhigto oo weliba uu tareenka raacan doonayo.
Weliba waxaad sheegtaa meel kastaba ha tilmaamine, waxaad ii sheegtaa baartiwankeeda, aqoon baartiwankeeda halka ay u binintay.
Sawdiga Ingiriisi ku hadlaya.
Ingiriisiga inaadar ilaa Ingiriisi maaha, tani waa iska miyiyada iyada taanu kaga hadalno. Ma taa iyadana waa nagu qabsatay hadda in adeero.
Waar heedhe.
Ilmaha meel
Aan ku tilmaamo. War dalkaa ee babalaashay dunida badankeedu barigeenna saneey iskuulkii beledkeenna anfacada bulshadoo dhan aqoontoo bandhigaya.
Haa.
Aqoontoo bandhigaya iyo macallimiin soo barbaarsha. Barbaarsha.
Bar haa.
Oo cilmigooda bayaansha.
Beeyaansha.
Bayaansha.
Wallaahi waa runtaa.
Maxaa runtaa? Xoog kuma sheegin.
Dee wad.
Cilmigooda bayaansha.
Hee.
Xidig baa barbaarsha carruurtee orodoo haru boqo.
Oo in adeerow waxa weeye Ceerigaabi ku yaallaa.
Ceerigaabuu ku yaalla, weliba wuxuu ku yaallaa aan kuu tilmaami malaa ceerigaabadii horaa tahay Street 9.
Haddaba in adeerow aan doono. Waryaahay aabe. War aabe, horta waxa weeye waa tii aan kulahaa caanoolka soo raac.
Haye.
Caanoolkii waxa weeye waad soo raacday.
Soo raacay.
Maanta waxa weeye horta waxa la yidhi waa lay waalay.
Haye.
Meeshaan ku dhawaaday.
Haye.
Miyii ka yimina dee bela kasti waa la kulmay.
Haye.
Waala mid wax kuu sheega, mid kuwa khalkhaliya. Yeelkadeeda maanta waxay isugu soo biyo shubatay inaan iskuulku geeyo, la yidhaahdo iskuulka Xidig.
Xidig?
Haa.
Hadda waa Xidig.
Xidig baa inaad.
Haye.
Dee bal sidaad u aragtaa, aabe?
Dee aabba, bal horta waa saxe. Bal horta aniga magaca iga yaabiye, Xidig.
Waa iskuul.
Xidig iskuul baa sax.
War salaamu calaykum. Oo inankii miyaad keentay?
Inankii waa kan.
Dee waa baalashle original ninkani.
Maaha.
Yaa makanaa geela kuu raaci jiray?
Yaa dadka waalaatay.
Waar waxaan ku yidhi makanaa geela kuu raaca?
Brofesoraa jira cilmiga inaad waa kuwa.
Hayma geelu kuu raaca?
Birisfore.
Ahlan wasahlan.
Xagga soo istaag. Waa kaa, waa kuwa dadkana waalan.
Makanaa geela kuu raaca? Shaqadiisiiba uma dirin.
Waa dadka waala.
Odayaw, i dhegayso. Ayaantii horreysay inaan kaa adkantay magaalada waanigii ku tilmaamay meeshii aqoonta.
Halkan ku waday.
Soo kumaad haddaba waynoo berri tole waagu haynoo berye ina mariya.
Berri.
Oo anigana waar ana xagaa iga tegaysaan?
Dadka hawaali.
Waar xagaan iga tegaysaan? Waar yaara, waa jooga de horta. Waar baalashle, waar leedin reeba, waar socda, waar socda niyow.
War waa wax waalan.
Waar hana jirin.
Abal ka bay.
Waraaba wax waalan.
Kuwii hore.
Waar midda kale wuxuu ku fiican yahay tahriibta.
Waa waalay.
Xayraanka hee.
Waraabe, Xidig baa tiri.
Iyo kuwa
Xidig.
Waxbaad baranay.
Wallaahi waxaa laiga tegay gabaahiir yaa.
Saasay.